الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala inta maanta ubadka aan haysanin ubad baariya ha ku arsaaqo, dhuriya saalixa ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo, intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo, guryaha mashaakilka dhex yaalin Allah subxaana watacaala mashaakilka ha ka dulqaado, maslaxa kheyr qabta ha dhex keeno. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaan hambali u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii mas-uuliyad yar kuma saarno, mas-uuliyad badanaa ku saaran. Ilaahay subxaana watacaala ha kula garab galo. Ilaahay subxaana watacaala ki waajibaadkiisa gutaa oo shacabka quluubtooda kasbadana ha kaa dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Insha Allah dalkoo nabada, Soomaaliya oo heshiis ah biidni illaahi waaxid alaxad. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo kuwa dadkiisa iyo dalkiisaba, dadkiisa iyo dalkiisaba u tura. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Commenti ka naxay, video duubitaan runtii igama haynin, laakiin commenti aan ka naxay waxaa ku arkay commentiyada dhexdooda, ma fahamteen? Inta badan commentiga ma fiiriyi, laakiin wuu isoo dhacaa. Intaan maxaa dhahdaa clean aan dhihin wuxuu isoo baxay commentigan. Waxaa ka arkay in oo gabar ay tahay, runtii magac wiila ugu qoran, laakiin aada ugu naxa walaahi commentigaas. Waxay leedahay: annaga haddaan nahay naago, abaayo, asalaamu calaykum abaayo, haddaan nahay naago ma shaqaysan karno. Ninkii kolkuuna guursado asaga mas-uuliyadeena la saaray, annaga ninka inuu na fasaxa moogiye ma shaqaysan karno, ay leedahay abaayo. Ma shaqaysan karno. Naagaha Ilaahay u baawar siin lahaa oon la isku banaaneyn baahaneyn maan rafaadi lahayn. Nin oo waxay leedahay abaayo, waxay ka wadaa leano qoraalka inna waa fahmay, inna xoogaa waxbaa ku jiro. Almuhim, laakiin ina fahmo aa idin fahamsiiya, adinkana aan isku daya hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Ma shaqaysan karno, safar maxram la-aan ma geli karno. Haddaan shaqaysan karno, naagaha Ilaahay uu baawar siin lahaa oon la isku baahaneen maan rafaadi lahayn, nin muna gumaysan lahayn, intuu uur naga dhigo munagu daga hadli lahayn. Ani maalin aan ilintaada soconin ma jirto, si la iyeelayo, yani maalin aysan ilin iga daadanaynin ma jirtay leedahay, sida la iyeelayo. Waan jeclaystay qoraalkan inaan ka hadlo, aada ugu xumahay. Anaga horta bulsho waxaan nahay 30 sano burbur ku jirtay, anoo wax walba fahamsana dalka dal aa u kala gooshay, anoo diinta fahamsan, wax walba fahamsan, waay aa u kala gooshay. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa wuu ujeedaa, oo Ilaahay subxaana watacaala maanta wuu ii jeedaa dalkayga hodan ah, nabad dhextaala, inaan dal islaameed aanu u tahriibin, dal islaameed aanu waxba ka doonin, dal islaameed muxram la-aan aan u tegin. Ilaahay subxaana watacaala wuu igu ogyahay, xataa danta igu qasabtay inaan muxram la-aan aan xajiyo. Yani Ilaahay subxaana watacaala wax walba daah kama saarno, wuu ujeedaa. Muxram la-aan inaad wada tahriibnana danta inoo geysay. Haddii dalkeena u wanaagsanaan lahaa, maalan maanta Masar aan ku noolahay, Masar masaari haddaa u dhalan lahaa oo wadankayga nabad sidan oo igu ahaan lahaa, ammaan igu ahaan lahaa. Shalay markay doorashada socotay suuq adeega aaday, markaasa waxaan isleeyahay magaalada banda waaye, dadka maxay tahay suuqa u furfuran? Maxaa waay dadkan maxay suuqa ugu furan yihiin? Show dalkayga u maleeya. Allah Allah, maskaxdeyda, maskaxdeyda, subxaan Allah, dalkayga. Markaasaa waxaan leeyahay, maxaa kaa galay? Ani leewa haddane masaari maa tahay, Soomaaliya tahay, dalkaaga waa wax bandowga saaran, mush dalkan inuu yahay. Markaasaa isku soo noqday, ani keligay isku qoslay, subxaan Allah. Marka haddii maalan Masar ku noolahay, haddaa masaariyad aa ahaan lahaa oo sida nabadan iyo ammaankan ay haystaan aan haysan lahaa, dabcan ma ka tahriibi lahayn. Oo haddaan ka tahriibana, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii jeedaa dal nabad ah inaan kasii dhaqaaqayo, waxaa ugu sii dhaqaaqayan aan la ogin.
Laakiin hadda, Allah mustacaan, Ilaahay waa qafuuro raxiim. Insha Allah waxaan rajaynaa biidni Illahi waaxid axad inuu Ilaahay subxaana watacaala taas naaga dembi dhaafi doono. Ama tan shaqada, cid ku diidaysa ma jirto inaad shaqaysatid. Waa ognahay oo gabar Soomaaliyeed 32dan sano ama 33dan sano oo dowlad la-aanta wax lagu baxsada waa ayada, waa hooyo lagu baxsaday, waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo wax walba ubadkeeda u qabatay waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo dhexda xeratay, waalidkeeda dhexda u xeratay waa hooyo Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed ma shaqaysan karta mise shaqa haddaa xor u ahaan lahayn? Taas niyadaada ka saar. Wax walba xura u tahay, shaqadaada xura u tahay, inaad shaqaysatidna xura u tahay. Macadallahi, anigoo Jawaahir Xuseen oo nin lacag la haysta iqabo aan shaqaysan jiray, wallaahi bilaahi, intayn shareer aa soo xirto, subxii albaabka markuu ka degto aan keeg iyo balaayo aan samaysan jiray, aan suuqa lasoo aadi jiray, oo nin maanta waalidkayga ii biili kara, laakiin qasab kuma aha inuu waalidkayga ii biilo. Waalidkayga waxaan jeclahay waxaan didkayga aan ka shaqaystay inaan u dirsado, wax ani maanta ani xoogayga ku shaqaystay inaan u dirsado, wax ani wax alla waxa u baahanahay waxa xoogayga ka shaqaystay inaan ku kasbado. Maxaa irahdaa, si aan aada u jeclahay, ana u jeclaa weligay aan u jeclaa. Marka qasab ma ahan inaa nin meel aa u fadhidid nin inuu ku masruufo oo kugu dhega hadlo, qasab ma ahan. Walow inuu kugu dhega hadlaba uusan xaq u lahayn, waajib saarin ay tahay inuu ku biishto. Qoraalka wuu badan yahay. Aniga rafaad badan waan soo maray leedahay, gumeysi iyo silac waan soo maray. Hadda dhow ayaa lay guursaday. Ninka dhibaato anoo uur leh yuu i caayaa, waxaan weydiiyaa wuu igu jeesjeesaa, ilinteeda dhulka ku dhamaatay saan uu oynayo. Dumar baahay, maxaan sameyn karaa? Dumar baan ahay, maxaan sameyn karaa? Dumar baan ahay, maxaan sameyn karaa? Qaladka ugu weyn a naftaada ka gashay, dumar baan ahay, maxaan sameyn karaa? Waa adaa isqaladay, qurxee qaaliya, adigaa isqaladay. Dumar baan ahay, maxaan sameyn karaa? Aaminsanow 10 rag meelay galeen inaad geli kartid adigoo dumar ah. Dumarnimada ma ahan wax liita, ma ahan. Ayadoo dumar ah, ayadoo dumar ah, anigoo dumar, annaga haddaa isliidno, goormee korna la inoo qaadaa? Annaga haddaa anigoo dumar ah haddaan dhaho hebelaa heblow caay, anigoo dumar ahoo i caayaan leenahay. Heblow waa saas dhahay, anigoo dumar ahoo afka igu soo taagay. Heblow waa saas dhahay, anigoo dumar ahoo saas yeel, anigoo dumar. Adi haddaa isdhahdid, yaa adigoo dumar eh boobur kuugu yeelay? Dumarnimadaada yaa boobur kuugu yeelay? Cid kuugu yeelaysaa Ilaahay abuurta ma jirto. Adiga shaqsiyadaada kor u qaad, dumarnimadaada ha isku liidin. Dumarnimadaada 10 rag inaad ka saraysid qalbi gasho, 10 rag inaad ka saraysid maskaxdaada geli, 10 rag meeshay maraa inaad mari kartid, maxaa irahdaa, asi naftaada ka dhaadhici. Mar walba haddaan dhahno anigoo dumara, wallaahi waxba inooma hagaagayo, waxba inoogama hagaagayo. Qofka markuu naftiisa kor u qaado ayaa kor loo qaada. Hadda annaga nafteena kor u qaada, cid kor noo qaadaysaa ma jirto, kamana sugayno, ma fahmaysiin? Marka aada uga xumahay anigoo dumar ah inaad taagan tahay, waan ka xumahay rafaadkaa soo martay. Ani ma aaminsani rafaad kan ugu xun inaa soo maraa aaminsanahay, kan ugu xun, ma fahmaysin? Maalinta indhaha aan soo kala qaaday anoo shaqaynayo, iskuul anigoo baranaya, waxaa xasuustaa aan soo qaadanayna lacagta oo lagu gato bareega, aan soo qaadanay in imtixaanaadka iyo layliga iyo qishka aan ku bixiyo, saas cabitaankayga iyo nacnacayga aan ku gato. Ilahay waa ku roon yahay. Subaxii iskuulka intaan soo aadinay hool aan soo qabto ama wax gadgaditaan aan soo qabto, bareega sidoo kale wax gadgaditaan aan soo qabto, iskuulka markaa kasoo baxo kadaalika hool itaalo, da-deeda iyo mas-uuliyaddaasna shaqo isku lahayn. Waay, yani subxaan Allah, ma ahan nolosha in oo qof bili aadan aad sugtid mise aad naftaada aad liidid, ma ahan nolosha. Meesha aragtid wax ka bilow. Saafilahay waxaa joogtaa Kenya iyo meelahaasaa joogtaa, tarmuus hal taxab tarmuus soo gado, maxaa yirahdaa, suuqa Islii ku gadgadaa ku dhahay. Haddaa meel kale joogtana yaayin soo gado. War nolosha bilowa laga soo bilaabaa, maqaaxi ka shaqeey. Annaga waxaa aaminsanahay nolosha meel high keliya in laga bilaabo. No, nolosha dhulka laga soo bilaaba. Gurigiiba asigoon aas aas loo dhisin abadan saqafka lama dhiso, laazim aas aasaa laga soo bilaaba, ma fahmaysiin? Aadaa uga xumahay. Waxay leedahay, ninka haddaan meelaan uga baxsado heli karaa, waa ka tegi lahaa, nafteyda yuu cadaabaa anoo isku buuxa, yaa haddane xanuunsade suu raba i caynaa, uur leh, naxariis ma jirto iyo kaftan, waa culusahay, kamu bahdilaad iyo dulmi iyo awood i sheeganaa. Haddaan niyadeyda way jabtay, adduun baad horumar dambe ka gaaraysaa ma igu jirto, qalbiga wuu iga jabay, Inaan ninkan addoon u ahay ayaa moodaa, waayo qof awood leh noloshan ka baxsan miihi, nolosha ka baxsan kara ma ihi ka wadaa, laakiin yuu Ilaahay gacanta ii geliyey, suu raba ii caynaa. Qof aan ka baxsan karin oo Ilaahay subxana watacaala gacanta ii geliyey, Ilaahay gacanta kuuma gelinin. Ilaahay inaan ka been abuurino waa qalad. Ilaahay gacanta kuuma gelinin. Waxaa jirto adduunka mataqaani, ani waxaan aaminsanahay nolosha meel deb ka socdo kale, deb ah ka socdo, debkaas haddaan lugahayga ku tago, maxaa dhahdaas, aniga isgey. Laakiin anigoo gurigan joogo kale, haddii saqafka igu soo dumo, Ilaahay iguma keene, Allahu mustacaan, nafteyda wax aan ku qasbo ama aysan ahayn, mathalan meelaha kasoo qabtaa raadinayo, raali ahaada, Allahu mustacaan, nin waalidkayga qasab ay iigu dareen oo ay dhaheen maslaxa weyna ku jirto, ama hooyaday ku caafimaadaysa ama aabbahay ku caafimaadaya, taas xitaa ma aaminsani in ay tahay wax xag Rabbi ka imaaday, leanno nafteydu waa qasbaya. Wax walbo naftaada aa ka qasabtid, ma ku qasabtid, maahan inaa Rabbi subxaana watacaala aad dusha ka saartid. Waxaan nafteyda ani xamili karin ama aan u dulqaadan karin, mathalan nina ay qabo gurigan way gumaysta, maskaxdu iga haystaa, waa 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 taas aniga nafteyda raali ugu noqday. Maahan waxuu Ilaahay subxaana watacaala igeliyey dullinimadaas inaan ku noolaado, aniga nafteyda raali ugu noqday. Ma ahan inaa naftaada raali ugu noqod. Istislaam, isdhiibidda ugu xunno qofka biniaadanka inuu isdhiibo, naftiisa dhiibo, yani khalaas halay dilo, wax kama dambeeyo, halay dilo, hoo nafteyda dil adoo dhahay, waxba kama dubno. Adigoo qof bini aadan, hadday nin tahay, hadduu nin yahay iyo hadday naag tahay, qof bini aadan aa ujeedid in naftaada u maslaxo usoo jeedinaynin, qof bini aadan aa ujeedid in naftaada meel hoog usii wado, qof bini aadan inaadan farxad ka helayn aa ujeedid, haddaa naftaada qasab aa ugu samirsiisid, adigaa isgeliya dulinimadaas. Cid ku gelisaa ma jirto. Ilaahay subxaana watacaalana inaan ka been abuurino waa xaraam qatcan, ma wanaagsano, ma qurux badno. Ma fahmaysid? Qofka bini aadanka waa inuu ka baaraan degaa qofkoo la noolaan lahaa in kale iyo qofkii kale. Qofka matala ani dabeecadiisa ma aqoonin, qoftan dabeecadeeda ma aqoonin, waa la noolaaday, gurigaa la imaaday, gurigii qoftii waxaa arkay inay nafteyda munaasib u ahayn. Matala ani waa dabeecad xumahay, waa dabeecad xumahay, dabeecadeeda ma igu qaadanaysaa gurigaas la joognaa saana ahay, ma igu dul qaadanaysaa? No, maahno. Tayib, ma kugu qasbaya nafteyda, macsalaama. Jaceylkaa kuu qabo, ixtiraamkaa ka weyn. Jaceylka ani qofkaas u qabo, ixtiraamkaa ka weyn. Ninkaasna ani waxaa ku dhihi lahaa, intuusan ilmaha kuugu badinin, kaas nin kuuma noqdo wallah. Intuusan ilmaha kuugu badanin, naftaada u shaqayso, naftaada meel u raadso. Waxaa aaminsanahay inaan adoon u ah lee. Heerkaas maxaa ku gaarsiinaya? Maxaa naftaada ugu qasbaysaa waxa Ilaahay subxaana watacaala kugu kalifay? Ilaahayba waxaanan awoodin naguma kalifin. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay waxaan awoodno keliya nagu kalifay, mathalan khamsa salawaat, soonka, man istadaaca ilayhim, waa xajka xataa. Bal fiiri, subxaan Allah, asoo waajib ee qofkii awoodo Ilaahay subxaana watacaala una leeyahay. Ma fahmaysid? Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala nafteena ku qasbin, in annaga nafteena ku qasabna hoog iyo bac, waa dulmi aan nafteena ka galaynin. Waa qofka bini aadankana dulmi uu galo waxa ugu xun tan uu naftiisa ka galo, tan ay nafteeda ka gashay. Adina habada abaayo, dulmiga naftaada ka galaysaa. Qasab ma ahan in qof xun aa la noolaatid, qasab ma ahan ina naftaada aad dulaysid, qasab ma ahan inaa aamintid inaa adoon tahay. Kulana Cabdallah, Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisaa wadanahay, anagoo dhan adoon Ilaahaan nahay. Qof bini aadan inaan isku dilayno, qof bini aadan haddii risiq aa dhehaysan maanta wax fiican uu ku siiyaa, wallaahi tan Rabbi jala jalaalaha kafaalo qaaday. Qof bini aadana afkaaga waxa gelin kara maalintaa niyadaada gelisid, maalintaas hoog iba, maalintaasoo kuugu horeeya. Ilaahay subxaana watacaala razaaq waay, fataax waay. La imow bis asbaabta albaabka naxariistiisa kuugu furi lahaa. Ilaahay waaba Raxmaan, adduunkan wuu nagu wada naxariistaa. Maanta dhaqdhaqaaq sameeya, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku irsaaqa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, af Ilaahay uumay uduma ku irsaaqayo. Afkan Ilaahay subxaana watacaala meeshaan ku dilaacsaday, wallaahi saxaro kuma arsaaqayo. Laazim watuu Ilaahay subxaana watacaala rasiq afkiisa geliya, meesha laga keenaba.
Meesha laga keenaba, Ilaahu Rabbi Raxmaano, beebeshe oo la kariyey ha ahaato, Ilaahu Rabbi Raxmaan, waxay rabta ahaato, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu arsaaqa. Marka qasab maahan inaad dulli mar walba ahaat. Annagaa dullinimada isbadayno, laakiin kan ha shaqeeyo. Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkiruun? Wallahi Ilaahay subxaana watacaala abadan abadan kuma hoojinayo markaa taladaada u dhiibta. Yaaq 3 bilood UN hortiisa seexanayo, waa 3da bilood ugu fiicneeda, 114-ta Qur-aanka kitaabka aan saas u dhameeyey, aan akhristay. Noloshayda markay igu fiicneed umalaynaaba, subxaan Allah, waa markay igu fiicneed yani oo aan Qur-aanka xafido, istiqfaarteeda aan watayo, subxaan Allah. Yani waa maxaa maanta qof aan la joogo mise aan u taga ma weynin oo maalin walba la dhahay Jawaahir soo bax, laakiin waxa aan ogahay in oo Allahu mustacaan Ilaahay subxaana watacaala idayacaynin, aan nafteedina maanta in wax walba ay ka bixi karto inaan baraayo. Ma fahmaysid? Nafteeda wax walba inay ka bixi karto inaan baraayo. Marka naftaada bar yaa qatan. Ilaahay subxaana watacaala aduu kugu abuuray, wax walbana waa la bari karaa. Nafta adaa hagi karo, mahana ayada inay ku hagto. Ma fahmaysiin? Ilaahay kheyrkaana soo waafajiyo abaayadaasna. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha ha u saqiro. Ilaahay subxaana watacaala runtii qalbigeeda wax kheyr qaba ha geliyo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa dulinimaha isbadin, dulinimaha isbadin, ka bax si aa ugu bixi kartidbo. Runtuna u sheeg qofka, haddaadan ka bixi karin xitaa qofka ha ka gambanin, runta u sheeg. Adigoo hadli kara ha aamusin. Haddaa aamustid igti'aab kugu noqonaa, xaal nafsiya kugu noqonaysaa, maskaxdan way yar tahay, xididkiyaa meeshiisa ka dhaqaaqay, waa ku dhifanaysaa. Iska jir in aa wax qarsatid, hadal u bandhig, runta u sheeg. Noloshaan ma rabina inaan kugula noolaado, nolol run ah waa inaa isiisaa, maadaama ubadkaaga aan caloosha ku wado. Ilaahay kheyrka ha kusoo waafajiyo, Ilaahay amuuraha ha ku saqiro, Ilaahay waxaa jeceshahay ha ku siiyo. Baa aada ugu xumaa dhibaatada ku haysato, aada ugu xumaanaa runtii gabar Soomaaliyeed markay dhibkaan oo kale soo sheegato nafteeda inay tahaa dareemaa. Ilaahay amuuraha kuu saqiro, Ilaahay qalbigiisa ha kuu soo toosiyo, ubadka caloosha aa ku wadid si nabad ah Ilaahay subxaana watacaala ha kugu kala keeno. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.